Hi, u baro luqadda Englishka qaabkan sidan u fudud. Hello, learn English like this easy way. Everyone, hi again. Chart 50, casharka 50aad. Please, fadlan, lift me, isii qaad, where, xagee, to the market, suuqii. Get in, soo gal. Thank you, mahadsanid. You are welcome, adiga mudan. Markaa get in waxaa loo isticmaalaa markaad leedahay soo gal gaariga. Get in the car, get in the car, gaariga soo gal oo kale tusaale ahaan. Waayahay. Please, fadlan, lift me, isii qaad, where, xaggee, to the market, suuqii. Get in, soo gal, the car, gaariga. Thank you, mahadsanid. You are welcome, adiga ayaa mudan. Bal maanta waxaynu indhaha saa u saaraynaa qaabka af Ingiriisi loogu dhaho isii qaad ama isii tuur. Xaggee? Da meesha iyo suuqii. Soo gal, soo gal, bal soo gal. Mahadsanid, adiga ayaa mudan. Intaasoo af Ingiriisiga qaab nooceeya baa loo dhihi karayaa? Hello, waayahay, waa wax yaroo fudud oo very simple ama easy ah. Please, fadlan, lift me, isii qaad, where, xagee, to the market, suuqa. Get in the car, gaadhiga soo gal. Thank you, mahadsanid. You are welcome, adiga mudan. Waa casharada noocani waa casharo fudfudud, very simple, aasaasi ah. Waa casharo aan ugu talagalnay barashada luuqadda Ingiriisiga qaab aad u sahlan. Waxa weeyaan inagoo raacayno buuggeena loo yaqaano buugga ku hadalka luuqadda Ingiriisiga, barashada ku hadalka luuqadda Ingiriisiga. Waxaa loo yaqaanaa 100 and Basic Book of Chats, oo macnaheedu yahay buugga 100-ka cashar ee ku hadalka Ingiriisiga bilowga ah, buugga 100-ka cashar ee ku hadalka Ingiriisiga bilowga ah. Okay, maxaan ku dhahay? Buugga 100-ka cashar ee barashada ku hadalka luqadda Ingiriisiga. Okay, gaar ahaan casharaanta bilowga ah. Okay, waa buuggana weeyaan. Haddaba aan dul maro. Please, fadlan, lift me, isii qaad, where, xagee, to the market, suuqii. Get in the car, baabuurka soo gal ama soo raac. Thank you, mahadsanid. You are welcome, adiga mudan. Haddaba you are welcome markay israacaan, welcome tani waxba yay kugu taagnaanin oo aanad moodi maxay soo dhoweyn. Soo dhoweyn bay noqotaa, laakiin marka xagga laga mariyo you are iyo welcome ti la israaciyo, waxay noqonaysaa adiga ayaa mudan. Lift, ereyga lift, tusaale ahaan sidaa markuu yahay, kama soo qaad kelmadda lift loo yaqaano, maxaa loo isticmaalaa? Lift waxaa loo isticmaalaa tusaale ahaan marka hore horraameed. Lift waxay noqotaa kor u qaadid, inaad shay saa soo qaado waa lift weeyaan. Oray lift waa wax saa kor loo qaado. Okay, waayahay. Lift waxay noqotaa in baabuurku sii dhoweeyo ama yacni wax transporta lagu sii qaado, in lagu sii qaado oo lagu sii qaado, weliba qaab bilaash lagu sii qaado. Okay, macnayaal kaloo kala duwana way yeelataa, laakiin imika inaasan he kusoo qaadana. Get, ereyga get macnayaashiisu waxa weeyaan aad u fara badan yihiin, aad u fara badan yihiin. Tusaale ahaan get in, get out, waa yani waa get about, waa get for, yani waxa weeyaan get macnayaashiisu way badan yihiin. Waxaan ku baran doonaa insha Allah buugga xiga isagoo waxweeyaan kala duwan, ilaa waxa weeyaan 16 macne, 20 macne iyo wax lamid ah buu yeeshaa, oo waxa raaca xarfa sii raaca. Okay, waayahay. Si kastaba ha noqoto, waxa weeyaan halkaa haddaad nala soo gaadhay channelka, subscribe inoo dheh, mar walba iyo meel walbana nala nagu xidhnow si aad nooga hesho casharaantan iyo kuwa la halmaala oo qaabkaasoo kale u muhiima. Waayahay, marar badan sa aan sheegno, waxa weeyaan channelkeena Himilo One to YouTube waxyaabaha uu kaga duwan yahay channelada kale waxaa ka mid ah in casharadeedu yihiin casharaan xidhiidh ah oo casharba cashar ku xigo, ka bilaabo 1 ilaa 100, 1 ilaa 100, 1 ilaa 100. Ku darso oo intaa waxay sii dheer yihiin khaanad bay ku jiraan. Wixii isku mid ah buug kasta, wixii isku mid ah isku xidhaniba hal khaanad bay ku jiraan, hal khaanad oo ka mid ah barteena YouTube Himilo One to YouTube. Wixii isku casharaniba hal khaanad bay ku wada jiraan. Marka insha Allah waxa weeyaan meel kastaba waxaan ku leenahay iyo mar kastaba waanu diyaar unahay, waxaanu diyaar unahay inaanu soo tebino duruusta aad nooga barteen ee barashada luqadda Ingiriisiga. Waxaanu ku leenahay ciao, thank you very much.